Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin.
Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inoo marti inoogu ah magaalada tan Nairobi doctoorkeenna, sheekheenna Doctor Axmed Alyamani oo ka yimaaday dalka Maraykanka oo u yimid safar dacwa iyo kitaabo tarbiya inuu maaragta inoo soo bandhigaan. Waxaa farxad iyo reynreyn inoo ah in ay muxaadarooyin laba xaafad kala ah, Islii iyo South C, ay ku kala qaban doonaan berri oo Isniinta ah, insha Allahu tacaala. Hoolka Taran, insha Allahu tacaala, waxaa ka jiri doonta muxaadaro iyo bandhig buug, insha Allahu tacaala. Buwaagtaas oo ka warramaya ama kitaabadaas oo ka warramayaan tarbiyada carruurta iyo kitaab yaroo duco asagana la yidhaahdo Maalin Walba Farxad, oo dadku aad maaragtay social mediaha iyo meelo badan ay kala socdeen, uu inoo soo bandhigi doono sheekha, insha Allahu tacaala, asaga iyo sheekheena Sheekh Kenyaawi, biidn Illahi tacaala. Ballankeenu waa Taran, insha Allahu tacaala, oo streetka ama waddada ku taalo 7 Street iyo xaafadda South C, insha Allahu tacaala. Ayaguna ha isdiyaariyeen maalinta Talaadada, insha Allah, 4 saac ama 10-ka subaxnimo si loo yaqaano, hoteelka Raaf, insha Allahu tacaala, oo ka soo horjeeda masaajidka Axmed bin Xambal ayaa iyadana muxaadaro ay ku dhigi doonaan labada sheekh, insha Allah, sheekh Doctor Axmed Alyamani iyo sheekh Kenyaawi, biidn Illahi tacaala. Kasoo qaybgalkeenu waa inuu muhiim. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayr.
In sha Allahu tacaala, haddana waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Axmed Alyamani, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalaha reer Nairobi waa idiin salaamay, gaar ahaan walaalkay Sheekh Ciise, Allah barakeeyo.
Barakallahu
oo Ilaahay dartiisa aan isu baranay, wax badan aan wada soconno, oo ninka kitaabada Kenya ninka mas-uulka ahaa, ninkii oo u diri jiray meel walba u diri jiray, kheer Allah siiyo, jazahu Allahu khayran.
Barakallahu.
Insha Allah tacaala. Haddana ninka muxaadarooyinka oo South C iyo qaban qaabinayo waa Ilaahay ha barakeeyo. Suu noo sheegay walaalkeena Sheekh Ciise, Allah barakeeyo, berri insha Allah tacaala Isniinta galabtii muxaadaro ayaan ku qaban doonaa aniga iyo walaalkii Sheekh Kenyaawi. Muxaadaradaas oo muxaadara aad u qiimo badan oo aan ka hadli doono tarbiyada carruurta aan ka hadli doono iyo dikriga fadliguu leh, insha Allah tacaala. Berri intuu suu noo sheegay sheekha hoteelka oo Taran. Maalinta ku xigta Talaadadan, insha Allah tacaala, subaxii 4 saac ama 10 a.m. waxaan ku qaban doonaa, insha Allah tacaala, jaamacadda Raaf, xaafad South C, jaamacadda Raaf, masaajidka kasoo horjeeda Axmed bin Xambal, insha Allah tacaala. Ha laga soo qayb gala muxaadarooyinka kitaabada. Allah subxana wa taala idin wada xifdiyo, dhibaatada Allah naga haayo.
Amiin.
Ilahay dartiisa idin jeclay reer Nairobi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.